Tamartiyo khayrad midiiba nooc yahay, macdantiyo tamartiyo khayrad midiiba nooc yahay. Dalka lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay, dalka lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay.
Waa mahad haddii maanta u maleegtay qarankeennu. Waa mahad haddii maanta u mareegtay qarankeennu.
Dahabiyo macdanaasan iyo shidaal mugiidhaasan.
Manfacood la soo saaro.
Manfacood la soo saaro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii macdanta iyo tamarta ee Radio Hargeysa, oo xiliyadanoo kale aanu idinka soo gudbinno idaacadda Radio Hargeysa, annagoo idiin soo gudbinno toddobaadkii laba jeer. Barnaamijkana waxaa iska kaashaday Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta iyo Radio Hargeysa.
Waa masnada shidaalkiiyo bacdan buura jifto. Waa masnada shidaalkiiyo bacdan buura jifto.
Sadka aan la madhinaynin lagu gaaro meel saare.
Aadamuhu ku horumaaro.
Adamuhu ku horumaro.
Toddobaadkii hore, dhegaystayaal, barnaamijkeennii waxaa ku soo maqasheen heshiisyada shidaal ee la galo iyo sidoo kale shuruucda guud ee shidaalka iyo shuruucda Jamhuuriyadda Somaliland ay u dejisay shidaalka. Barnaamijkana waxa uu ku taxalluqaa oo uu xidhiir la leeyahay barnaamijkii hore ee aad soo dhegaysateen ee ku saabsanaa heshiisyada shidaalka ee la galo. Haddaba waxaynu ka soo warrannay laba heshiis oo dhinaca shidaalka oo ay kala saxeexdaan amase ay wada galaan shirkadaha shidaalka sahamiya amase qoda iyo sidoo kale dowladuhu. Labadaasi nooc oo kale ahaa heshiis qandaraas iyo sidoo kale heshiiska wax soo saarka qaybsiga shidaalka. Waxaana barnaamijka toddobaadkan, dhegaystayaal, marti noogu ah agaasimaha waaxda shidaalka ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland, agaasime Axmed Iidaan. Waa kan isagoo ka warramaya labada heshiis ee kala ah heshiis qandaraas iyo heshiiska wax soo saarka qaybsiga shidaalka ka faa'iidada badan.
Xaqiiqdii waxa faa'iido badan wax soo saar wadaagga ama production sharing agreementka. Haddaan concessionka ama kan kale ee qandaraaska aan ka hadlo, shirkad baa la siinayaa meel ka mid a waddankii. Shirkadaas iyadaa blogga markaa ka mas-uula, waxa ay gelinayso iyadaa gelinaysa khar lacaga, waxa ka soo baxana iyadaa mataqana kala soo baxaysa. Waddankii waxaa la siinayaa fee ama royalty wax la yidhaahdo oo ah maxaa la yidhaha, ajuuro lagu siinayo maxaa la lahaanshaha waddanka. Kaba soo qaadanay tahay 15%. Wax kale oo saamiya oo ay leedahay ma jirto waddankii. Waxay keliya yeelanaysaa macaashka ay shirkaddu heshay ay cashuur ku yeelanaysaa. Marka labada item markaa waddankii qaadanaya waxa weeye ajuuradii lahaanshaha meesha laga shaqaynayo iyo cashuurta macaashka shirkadda ah, labadaas keliya ayay helayaan. Halka marka la yidhaahdo production sharing agreementka ama wax soo saar wadaagga, waddankii wuu qaadanayaa saamigii waddanka ee lahaanshaha wuu ku qaadanayaa ajuuradiisii. Lacagta soo hadhay shirkaddii waxay ka goosanaysaa costkii oo qiime laysla ogyahay, boqoley boqolkiiba saami laysla ogyahay waxay u goosanaysaa costkii. Faa'iidada soo hadhay waa la kala qaybsanayaa, maaha waxay shirkaddu markaas ka qaadanayso sidii kii hore ee qandaraaska. Faa'iidada soo hadhay ee costka laga jaray ayaa waddankii iyo shirkaddii wada qaybsanaya. Welibana waxaa loo kala qaybsanaya qayb saami qaybsi xagga dowladda u yara badan oo matalan 60%, 40% haldheeriga ay leedahay, saami dheeriga ay leedahay waddanku leeyahay. Intaa kadib haddana waxaa la cashuurayaa shirkaddii macaashkeedii. Marka farqiga u dhexeeya markaa ay ku jira waxa weeye, midna faa'iidadii baas waddankii wax ku leeyahay, midna waddankii faa'iidada waxba kuma le ee wuxuu leeyahay ajuurada iyo cashuurta keliya. Marka halkaasaa mataqaanaa farqiga u dhexeeya yahay, waana waxdii caalamku soo wada arkay. Markii hore wadamadu waxay ku wada jireen Soomaaliya, berigii waddanku Soomaaliya wada ahaa, heshiisyada lagu jiray waxay ahaayeen kaa qandaraaska ah, laakiin wixii waa lagu baraarugay, caalamka dhan wuu ku baraarugay.
Haddana waxaa loo wada badan yahay heshiisyada ah production sharing agreementka ama wax soo saar wadaagga ah.
Agaasimaha waaxda shidaalka ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu isdultaagay labadaasi heshiis ee aynu ka soo warranay ka ay Somaliland la gashay shirkadaha sahaminta ka waday dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxay kula jirtaa heshiiska production sharing agreementka ah labada shirkadood hadda waddan ku jirba. Marka xaqiiq ahaan heshiis aad u wanaagsan baynu kula jirnaa shirkadaha. Qaabka aan ka sheekeeyo oo dhan ee wax loo kala lagu saami qaybsadana waynu kula saami qaybsanaynaa.
Agaasimaha waaxda shidaalka ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland waxa uu ka warramaya xeer hoosaadyada loo raaco arrimaha shidaalka ee ka farcama shuruucda guud ee shidaalka.
Xaqiiqdii afartaa item ee aan kasoo sheekeeyey, kasoo mataqaanaa sheekeeyey ee ah constitutionka oo isagu u ah dastuurkii ah oo u ah gogoldhig u ah ama mataqaanaa qayb foundation u ah ama aasaas u ah, sharciga shidaalka oo isaguna ah sharcigii guud ee shidaalka, sharciga dakhliga shidaalka oo isaguna ka hadla maamulkii iyo qaabkii maxaa leeyahay dakhliga shidaalka, iyo heshiiskaas la wadagelayo oo isagu markaa ku kooban shirkad gaara iyo area gaara. Intaa waxaa dheer regulations ama xeer hoosaadyo. Xeer hoosadyadaas waxay u kala baxaan intaasoo nooc. Waxaa ka mid ah xeer hoosaadka mataqaanaa deegaanka iyo sidii deegaanka loo ilaalin lahaa, oo dabcan dee lagala shaqaynayo wasaaradda deegaanka. Waxaa jira xeer hoosaadka shaqaalaha iyo xuquuqdooda oo arrimaha bulshada lagala shaqaynayo iyo wasaaradda shaqaalaha iyo shaqaaleynta iyo arrimaha bulshada. Waxaa jira maxaa la yidhahdayey health and safetygii, isaga kii badbaadada, isagana mataqaanaa xeer hoosaad ah. Marka xeer hoosaadyo badan oo kale ayaa jira oo la sii xidhiidha oo iyaguna ka farcamaya shuruucdaas. Xagga sare haddaynu xagga kale haddaynu ka eegno, waxaa jira xeerar ka sarreeya kuwa national levelka ama kuwa waddanka oo ah kuwii maxaa la internationalka, iyagana markaa caalamiga ahaa. Kuwa iyagana mar walba waxaa loo eegayaa in shirkaddii iyo waddankii aanay isku xadgudbin oo yani heshiisyadii la kala saxeexday mid walba ay raacdo. Oo markaa waxaa jiraya had iyo goor haddii dee dhibaato timaado arbitration ama mataqaanaa dhexdhexaadin ay dee soo dhexgelayaan mataqaanaa maxaa la yidhahaa garsoorayaal caalami ah. Marka xeerarka guud ahaan saasay mataqaanaa ka kooban yihiin.
Gabagabadii waxa uu fariin u diray bulshada Jamhuuriyadda Somaliland agaasimaha waaxda shidaalka ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Jamhuuriyadda Somaliland.
Xaqiiqdii fariinta aan la wadaagaya ee la xidhiidha howlahan matalan ba xagga shuruucda oo kale, waxa weeye dee wasaaradda oo kale sidaan sheegayba mar walba iyadu waxay ku hawlan tahay in howlahan la wadaa ay noqdaan howlo sharci ku salaysan oo markaas soo jiidanaya maalgashigii dibadeed iyo shirkadihii caalamiga ahaa, isla markaana gudihii waddanka laftiisa ay noqdaan kuwo kala hagaya, hadday noqon lahayd wasaaradihii kale ama hay-adihii kale ee dowladda iyo wasaaradda hawsheedii, hadday noqon lahayd deegaankii iyo mataqaanaa ciddii ay howlahan goobihii ay ka dhacayeen. Marka annagu mar walba waxaanu helnaa inaanu sameyno shuruuc lagu qancayo oo weliba cid khubara aanu la kaashanno. Taasina markaa waxay keenaysaa in hawlihii ay fududaadaan, wax kasta oo yimaadana mataqaanaa loo raaco shuruucda. Muhiimaddu markaa waxay noqonaysaa sharcigii marka la dejiyo, dabcan annagu wax curintii baanu nahay, annagu xaqiiqda dejintii mana sharci dejintu waxa weeye dee golaha baarlamaanka weeye, in markaa lasii tabantaabiyo oo shuruucdii mataqaanaa loo hawlgalo sidii lagu ansixin lahaa ama dee lagu hawlgeli lahaa. Intaa wixii ka dambeeyana laga wada shaqeeyo sidii shuruucdu ay mataqaanaa u loo dhaqangelin lahaa. Tusaale sida loo dhaqangelinayana waxay u baahan tahay iskaashi. Tusaale haddaan ku siiyo, xaqiiqdii bulshadu waxay qayb weyn ka yihiin dhaqangelinta maxaa leedahay shuruucdan. Tusaale ka mid haddaan soo qaato, waxaa ka mid ah xilligii shirkadu ay sameynayeen sahanka, waxaa noo degsanayd qaanuuno loo raacayo deegaanka. Waxaa dhici jirtay mararka qaarkood shirkadu inay qaanuunka intay yare baal maraan ay laga yaabo inay waxyaala yaroo ay khaladaad ay sameeyaan. Cidda markaa noo soo ribood garayn jirtay ee la socotay ee sharciga fulintiisa mar walba ku daba taagneyd waxay dadkii deegaanka. Marka xaqiiqdii waxa weeye dadku waxay qayb ka yihiin hawshan guud, shuruucda fulintooda qayb bay ka yihiin, waana il mar walba mataqaanaa la socota wixii khaldama iyo wixii saxma. Marka annagana waxaanu mar walba ku dadaal inaanu curintii sharciyada inaanu curino, ku dabagalkoodii iyo fulintoodiina waa hawl qaranka o dhan u taala.
Kaasi dhegaystayaal waxa uu ahaa agaasimaha waaxda shidaalka ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Jamhuuriyadda Somaliland oo toddobaadkan barnaamijkeenna Macdanta iyo Tamarta inoogu warramayey.
Waxay tahay murtida heestu dhulka hooyo muuneeya.
Dhulka hooyo, dhulka hooyo, Dhulka hooyo, dhulka hooyo,
Mar kastaba waxqabadkiisa
Dhulka hooyo, dhulka hooyo.
Mudnaantiyo milgaha siiyay.
Dhulka hooyo, dhulka hooyo.
Maalgashiga isgarabtaaga, soo dhowayn ku maamuusa.
Maalgashiga isgarabtaaga, soo dhowayn ku maamuusa.
Intaasi ayaan dhegaystayaal kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii macdanta iyo tamarta ee Radio Hargeysa. Waxaana halkan idinka soo jeedinayey anigoo Xasan Maxamed Muuse. Sidoo kale waxaa igala qayb qaatay barnaamijka Xukun Salaamaa Jirde. Barnaamijka dhigiisa intaynu ku kulmi doonno, waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macdantiyo tamartiyo khayrad midiiba noocu yahay. Macdantiyo tamartiyo khayrad midiiba noocu yahay. Dalka lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay. Dalka lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay.
Waa mahad haddii maanta u maleegtay qarankeennu. Waa mahad haddii maanta u mareegtay qarankeennu.
Dahabiyo macdanaasan iyo shidaal mugiidhaasan.
Manfacood la soo saaro.